Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Door wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkeena. Qodobadaanu qaybtan kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey SSC Khaatumo oo weerartay Boqor Buurmadow, cara adagna ka muujisay in lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe, iyada oo dhinaca kale diidma adag kala hortimaaday qorshaha uu Boqor Buurmadow uu doonayo inuu ku tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba waxaad ila wadaagi doonaa isimo dhaqan oo Boqor Buurmadow ku eedeeyey in uu culaad uu ka dhex hurinayo Puntland iyo SSC Khaatumo. Macluumaadkeena ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa Boqor Buurmadow oo si adag loogu eedeeyey arrin weyn oo ku aadan kala geynta Puntland iyo maamulka SSC Khaatumo. Waan idiin soo gudbin doonaa salaadiinta dhaqan ee eedaha kulkulul u jeediyey Boqor Buurmadow iyo sida SSC Khaatumo iyo diidmo adag ay kala hortimaaday qorshaha Boqor Buurmadow uu doonayo inuu ku tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey arrinta maxaabiista ee laga soo dejiyey magaalada Garowe ee gobolka Nugaal ee maamul goboleedka Puntland maalinimadii shalay aheyd, oo muujisay dagaalka adag ee Puntland iyo sidoo kale siyaasiyiinta dowladda federaalka ku matalo maamulka SSC Khaatumo. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa siyaasiyiin maamulka SSC Khaatumo ku matalo dowladda federaalka Soomaaliya oo weerar kulul ku qaaday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kuna tilmaamay nin ka xun guushii ra-iisul wasaare Xamse Barre iyo safarkii taariikhiga ahaa ee uu ku tegey magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Wararkan ayaa ku daawan doontaan qaybtan. Qodobadan iyo kuwo kale oo muhiim ah ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaweyne uu qadaro. Soo dhawaada saaxiibayaal, wararkeena ayaanu gudageli doonaa. Ku bilaawno wararkeena, isla markaasina ugu horreysiino wararkii ugu dambeeyey SSC Khaatumo oo weerar kulul ku qaaday Boqor Buurmadow, care adagna ka muujisay in lagu soo dhaweeyey magaalada Garowe, iyada oo dhinaca kale diidmo adag kala hortimaaday qorshaha uu doonayo Boqor Buurmadow inuu ku tago magaalada Laascaanood, iyo isimada dhaqan ee Boqor Buurmadow ku eedeeyey inuu colaad adag uu ka dhex hurinayo Puntland iyo maamulka SSC Khaatumo. Boqor Buurmadow oo ka mid ahaa shalay wafdi galbinayay koox maxaabiis ah oo la geeyey magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool, oo la geeyey magaalada Garowe ee gobolka Nugaal ee maamul goboleedka Puntland, ayaa tegistiisii magaalada Garowe waxaa si weyn uga hor yimaaday salaadiinta dhaqanka ee maamulka SSC Khaatumo. Nabadoon Xarago oo ka mid ah waxgaradka reer Khaatumo iyo weliba sidoo kale reer Puntland ayaa si weyn oo markaasi adag waxa uu kaga hor yimaaday arrintaas. Waxa uu yidhi Buurmadow oo fidna wado in Garowe la keeno waa siyaasad xumo. Somaliland marka ay dhulkoodu ay ku ekaadaan ayaa nabad iyo maxaabiis ka wada hadli karnaa. Denise cod ayuu ku rabaa Ciro, kana heli maayo, ayuu yidhi Nabadoon Xarago oo si qoto dheer kaga hadlayay arrinta la xidhiidha qorshaha tegista Boqor Buurmadow ee magaalada Garowe. Nabadoonkan ayaa daboolka ka qaaday in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu siyaasad uu ka doonayo arrinta la xidhiidha galka maxaabiista. Waxa uu dhinaca kale uu wax lala yaabo oo laga xumaado uu ku tilmaamay in Boqor Buurmadow uu tago magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Boqor Buurmadow kulamo kala duwan ayuu ka bilaabay magaalada Garowe, waxaana hadda lagu eedeynayaa inuu wado qorsho uu isugu dirayo maamulka Puntland iyo sidoo kale maamulka SSC Khaatumo oo ah dad walaalo ah. Nabadoon Xarago oo waraysi bixiyey ayaana arrintaasi si qoto dheer kaga hadlay, eedeymo kulkulul ayuuna u jeediyey Boqor Buurmadow. Boqor Buurmadow shalay markii uu tegay magaalada Garowe waxa uu sheegay inuu jeclaan lahaa in inta uusan imaanin magaalada Garowe ee gobolka Nugaal ee maamul goboleedka Puntland uu tago magaalada Laascaanood, islamarkaasina uu la kulmo qeybaha kala duwan ee bulshada maamulka SSC Khaatumo. Balse qorshihiisa tegista magaalada Laascaanood ayay SSC Khaatumo iyo weliba dhaqankeeduba diidmadaas adag ay kala hor yimaadeen, iyaga oo sheegay inaysan ogolaan doonin in uu Boqor Buurmadow uu tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Keliya Laascaano iyo Somaliland waxay wadahadli karaan oo ay wadahadal u fadhiisan karaan marka Somaliland ay dhulkeeda ku ekaato, ayay yidhaahdeen salaadiin dhaqan. Boqor Buurmadow ayaa lagu eedeeyaa inuu horey ugu gafay mid ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee maamulka SSC Khaatumo oo ah Garaad Jaamac, oo horey wareysi uu bixiyey Boqor Buurmadow oo ugu gafay xilligii ay taagneed colaadii Somaliland iyo sidoo kale maamulka SSC Khaatumo. Balse arrintaasi meesha hadda waa ay ka baxday oo Puntland iyo Somaliland ayaa xiriir toosa yeeshay. Boqor Buurmadowna isaga oo wakiil ka ah Somaliland ayuu tegay magaalada Garowe, taasi oo noqotay fariin aan dhinaca kale farxad gelin dadka SSC Khaatumo. Haddaba warkan adag ee kasoo yeeray Nabadoon Xarago oo salaadiinta dhaqanka ka mid ah, islamarkaasina uu ku weerarayo Boqor Buurmadow, sidee ayaad u aragtaa? Aragtidaada hoose ayaad noogu reebi kartaa. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jirana haddii aynu fiirino markaan, haddii aanu fiirino.
Arrinta la xidhiidha galka maxaabiista weji cusub ayay yeelatay, iyada oo khilaaf culus ka dhex abuurtay siyaasiyiinta maamulka SSC Khaatumo ku matala dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba Wasiir Bidhaan oo maamulka SSC Khaatumo ku matala dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weerar kulul waxuu ku qaaday madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wasiir Bidhaan Warsame ayaa waxa uu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ku eedeeyey inuu weli uu ka xun yahay safarkii taariikhiga ahaa ee ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tegay magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool, uu doonayana inuu duugo taariikhdii uu beeray ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wasiir Bidhaan Warsame oo qoraal soo saaray ayaa waxa uu yidhi: Siciid Deni weli ma waxa uu ka xanaaqsan yahay booqashadii taariikhiga ahayd ee ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tegay magaalada Laascaanood, mise waxa uu la qilaayahay aqoonsiga dowladda federaalka Soomaaliya ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo? Hadalka wasiirka ayaa laga dheehan karaa in uu fariin uu ka bixinayo talabada Puntland ay u qaaday dhinaca maxaabiista iyo xiriirka cusub ee la samaysatay Somaliland, taa uu wasiirku uu aada uu kaga caraysan yahay. Haddaba isu soo dhowaanshaha Puntland iyo Somaliland ayaa waxa ay muujisay carada ay qabaan siyaasiyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ku matala maamulka Khaatumo iyo siday kaga xun yihiin tallaabada Deni uu qaaday dhinacaasi, oo dhinaca kala muujin karta in ay Puntland ay ka baxday garabka maamulka SSC Khaatumo oo ay aaday dhinaca iyo Somaliland. Warka wasiirku soo saaray keliya keli kuma aha, oo waxaa jiro siyaasiyiin kale oo iyaguna laga soo doorto deegaanada maamulka SSC Khaatumo oo dowladda federaalka ku matala, kuwaasoo siyaabooyin kala duwan u weeraray madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaasi oo ku eedeeyey Siciid Deni inuu hadda ka shaqeynayo waxa ay ku sheegeen in uu xiriir la sameysto Somaliland oo colaad ay kala dhexeyso maamulka ay diriska yihiin ee SSC Khaatumo. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hore u sheegay in ay Somaliland ay u madax bannaan tahay danaheeda iyo waxa ay dooneyso, waxaana hadalkaas uu caro xoogan uu geliyey dadka reer Khaatumo oo fasiraado kala duwan ka bixiyey. Waxaa taasi xigtay tallaabooyin dhowr ah oo ay dhinacyada isugu soo dhowaanayaan. Waxa ay Puntland ay kusoo dhaweysay magaalada Garowe Boqor Burmadow oo dadka reer Khaatumo ay ka xumaadeen in lagu soo dhaweeyo magaalada Garowe ee gobolka Nugaal, boqorka oo lagu eedeeyo in uu marar kala duwan uu warbaahinta uu ka caayay salaadiinta dhaqanka ee maamulka SSC Khaatumo, Garaad Jaamacba ha ugu horeeye. Haddaba sidee ayaad u aragtaa diidmada adag ee maamulka SSC Khaatumo ay kala hortimaaday in Boqor Burmadow lagu soo dhaweeyo magaalada Garowe ee gobolka Nugaal, iyo sidoo kale in ay ka hortimaado qorshaha uu doonayo inuu ku tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Eedaha siyaasiyiinta maamulka Khaatumo ku matala dowladda federaalka ay u jeedinayaan Siciid Deni oo ay ku eedeynayaan in dana siyaasadeed uu ka leeyahay oo ah inuu kaarkiisa doorashada ku xoqdo arrinta xiriirka wada shaqeyneed ee Puntland iyo Somaliland marka ay timaado 2026 doorashada dhaceysa. Haddaba aragtidaada qodobadaasi oo idil hoos ayaad noogu reebi kartaa. Gudaana wararkeena qaybtan inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Nabadgelyo.